Cilmi iyo baruud leh. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray. Bilad bilad sharaf ha loo xiro. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi.
Taliyaha qaybta way la joogaan, alxamdulilah, waynala qayb qaateen ilaa saaka, ilaa haddeer waynala taagan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu si hufan oo nadiifa insha Allah inuu noogu dhammeeyo. Waana mahadsantihiin.
Iyo ciidan looma kala harin. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa meel kastoo ay ka yimaadeen, taliyaha qaybta, ganacsatada, taliya ku-xigeenka qaybta oo gurmad fara badan ka geystay ama biyo ha keeneen magaalada oo la shaqayn kara, uma kala harin. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale taliyaha qaybta ciidamada booliiska oo runtii shaqo xoog leh. Markiiba aniga taliyaha meel baan wada joognay, xarunta gobolkaan joognay. Markii telefoonku nagu soo dhacay, amarkii horreeyey ciidamada booliiskaa la siiyey oo iyagu ka qayb qaatay ammaanka goobta u sugi lahayn, dabkana uga qayb qaadan lahayn, iyadoo qaybtood dabkoo baxaya aan arkay inay isku maaragtay ku dadaalay inay demiyaan oo aan kala reebin. Maanta reer Boosaaso intoodii badnayd qaybaha kala duwan dhammaantay halkaanu joognay oo runtii si dabkan loo demin lahaa, sidii dabkaanu uusan u faafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, waa lagu guulaystay.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada gobolka Bari noocay tahayba, siday u soo gurmadeen, noocay yihiinba, shirkado iyo cid walba iyo cid kastoo si qaatay, dhammaan madaxda dawladda oo joogta gobolka, guddoomiyuhu ugu horreeyo, ciidamadii amniga, kulli waa u mahad celinaya inay ilaaliyaan hantida bulshada oo ay u igman yihiin inay markii khatarahu yimaadaan ay qaybta ay leeyihiin ka qaataan. Aad baan ugu mahad celinayaa wakhti dheer iyo intaan meesha taagnayn iyo sidii gaadi loo keenayay. Dadkii booyadleyda ahaa oo booyadaha ka shaqaynayay oo iyaguna gacan weyn ka geystay oo markii loo tegey ay aqbaleen inay ummadda badbaadiyaan hantideeda iyo ama naf iyo maal, aad baan ugu mahadcelinaya iyagana. Ganacsatadii waxaan leeyahay waxa weeye khasaaraha kolley tiradu intay tahay dib bay ka soo sheegayaan xaqiiqda runta ah, laakiin haddeer waxa weeye inta noo muuqata uun baan dhihi karraa inaan maalgubtay, laakiin aysan guban, wax nafi aysan jirin. Middaasaa Ilaahay lagu mahadiyaa. Guryaha guryahaas weeye. Gurigaa kolley hadda formeeshinka ugu hordhacaas ay noo sheegayaanin inuu jikada ka kacay baartadaas dabku, dabeedna ku fiday inta kale. Dib baan ka xaqiijin doonnaa, inta ugu dambaysa ka sheegi doonnaa. Laakiin waxaan leenahay ganacsatada ha ka digtoonaadeen. Dabakuna meeshu ka qarxay waxa weeye meel geesa magaalada Hilaac. Waxaa moodaa inay dadaal muujiyeen nimanka hantida leh, sababtoo ah meeshay keeneen markaannu qiimayno ama aragno magaalada geeskeeda weeye, laakiin waxay u baahan tahay haddee taxadar in laga muujiyo. Bilaha kan waa dabkii afraad weeye oo magaalada ka kaca. Aad bay waxay u tahay inuu dababku soo noqonayaan. Marka waxaa laga rabaa ganacsatada iyo dhammaan annaga maamulka gobolka ah inaan tala kale ka yeelanno oo arrintan looga hortegayo khatarteeday leedahay. Dadka guryaha biibigaaska ku haysta waxaa loo baahan yahay, biibigaasku waa ka duwan yahay dhuxushii hore iyo wixii la isticmaali jiray. Waxaa kici kara neef, wax yar baa kicin kara. Inay si taxadar leh u muujiyaan baa rabaa oo dumarka iyo carruurta laga ilaaliyo ama la baro sida dabkaas u kacayo. Weliba shirkadaha ku shaqaleh inay si gaara u baraan baan doonaynaa, sababtoo ah dabkaan halis badan buu yeeshay. Jikooyinku yaallaa, reer walba waa u yaallaa, khatartiisuu leeyahay. Magaalada dhexdeedana khatartiisuu leeyahay. Suuqyada dhexdooda xataa dad baa deggan oo jikooyinka u yaallaa, aad bay khatar u tahay. Meeshaan meel furan weeye oo meel walba laga soo gelaayo, laakiin waxaa jira meelo aan meela laga soo geli karin oo khatarteeda leh. Waxaan leenahay guddoomiye, weli waxaan leenahay guddoomiyaasha iyo ganacsatadaba inay shir u qabtaan, laysugu yimaado arrintaas si gaar ah isha loo saaro, sababtaa dabkii afraad markuu kaco, Ilaahay maxadiis waxaa inaan dad ku dhiman, laakiin khatarteesay leedahay. Waa wax in laga digtoon yahay gaar u noqoto, laakiin in laysu yeeryeero markii dab kaco oo dabka lala fil noqdo nasiib darro weeye. Aad bay noo dhibaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ganacsatana waxaan leeyahay Ilaahay cawil khayr hayna siiyo, waa inii cawil noqon doontaa haddii Alla idmo. Mar haddaan ummadini ku dhiman, waxa weeye Ilaahay baa wixii inii haray inii barakaynaya, tanna qadar Allay weeye. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.